Waxaan guday habeenkii geed jilibka mariyey, engaaja iya oo nugu galay dhibtaa, engaaja iya oo nugu galay dhibtaa. Waa gungaar danteene, waa ka gungaar danteene, uguntaday dalkayge Allayo, adna igu gargaar.
Asalkeennu waxaynu ka nimid bulshada, dadweynahaynu ka nimid, haddana waa u shaqaynaynaa. Markii hore bulshadaan ka soo dhex baxnay oo qof walba oo askari kastaa wuxuu ka yimid aabbe, hooyo, waalid, sooma. Haddana bulshadii baa loo adeegayaa. Marka qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo shacaba waa sida aad ama hooyadaa ama walaasha u ixtiraamaysid, dhibkeeda uga naxaysid, inaad uga naxaydaa lagaa rabaa. Dadka aan la dagaalamayno waa niman camaasiir ah oo qaybtood Soomaali tahay, qaybna ajanabi tahay, waddankeenna ku soo duulay, dadka dhibaato Soomaaliyeed dhibaato badan u geystay, ummadda dhammaantood ay dil ugu wada xukuman yihiin.
Gelin dhexe ugaadho gashaan,
Waad aragteen inay kumanaan qof dileen, dadka qarxinayaan suuqyada, masaajidda, meelna aysan ku daynin.
gelin dhexe ugaadho.
Nimankaan la diriraynaa nimankaas weeye.
Waxaan nahay kabraarto xidigaha gurguure, waxaan nahay kabraarto xidigaha gurguure.
Magacaas dhallinyarada ay la baxeen waa nimankaas dadka gumaadahaya, meelaha ay haystaan nolosha ka ilaaliyey. Nimankii anteenadu, shirkadaha isgaarsiintu anteenadoodu kama shaqayso, hadday ka shaqaysana geed baa lala fuulaa meelahay joogaan.
Waa geesinimaade, waa
Isbitaallo iyo meelo ganacsi iyo meelo waxbarashana warkeedaba mar hore laga tegey.
geesinimaade tadee dhulkayge Allahayo,
Markaad tegtid dhul madow oo mugdi ah oo cidlo ah oo aad arkaysa shakhsiyaad yar inay joogaan oo ayagu aan hadli karin oo xorriyad haysan ay ku hadlaan oo ay meel walba cadaadis ku hayaan weeye dhulka ay xukumaan.
dhulkayge Allahayo,
Nolosha qofka aasaasiga ah bay dadka kala dagaalamahayaan. Dhammaan dhulka waxaa u liita marka la maro, meel kasta oo aad soo marteen, meelaha ay ayagu ka taliyaan baa ugu liita oo gacanta ku hayaan. Nolosha oo dhan baa dibidhac dadku ka yahay. Dadku waa qof in la dilo sugahaya iyo qof ayagu tay maskaxda ka xadaan ay rabaan inay qarax ku xidhaan. Sidaas ayay dadku u qaybsan yihiin. Nimanka camaasiirta oo dadkeenna dhibaataynahaya inaan la tacaalno, waddanka ka saarno, amni waddankeenna ku soo celinno, dowladnimona gaarsiino, oo aad dadkeennu ay helaan nolol, ciidankeennu uu helo sharaf iyo karaamo asagoo waddankiisa dhex jooga una shaqaynahayo. Askariga Soomaaliga ah inuu helo xaqa uu u leeyahay inuu si sharaf leh ugu noolaado waddankiisa, amni ugu noolaado, asagoo sharfan, ixtiraam leh, karaamo leh, bini'aadanku midda nolosha ugu fiican oo waddanka jirta uu ku noolaado.
waa garab kufaaniyo gulufiyo haraade, waa garab kufaaniyo gulufiyo haraade,
Taas weeye inaan gaarno, waddankeennana ay gaaraan in dadkeennu isku filnaado oo ay ka baxaan qaxootiga, qaxa, gacan hoorsiga iyo waxa la midka ah oo dhibaatada ku ah.
dhibaadhiba Allahayo.
Sidaasaynu u dagaalamaynaa. Dagaalkaynu ku jirnaa kaa weeye. Nimankaan la dagaalamaynana waa nimankaas fekerkaa wata oo ummaddeennii baabaashay oo aad aragteen qof kasta oo Soomaaliya dhibaatadu ay ku saamaysay guriga iyo meesha uu joogo. Mid walaalkii la dilo, mid hantidiisa la dhaco, mid qoyskiisa dhibaato la gaarsiiyo, baa qof kastoo Soomaaliya waa gaareen. Meel kasta waxay ka rideen qarax, burburin, gubid, intaasay wadaan. Marka halganka aan ku jirno ama aad ku jirtaan kaas weeye oo dhammaan ciidamada qalabka sidaa ku jiraan, guushiisuna aad og tihiinoo mar dhow insha Allah aan rajaynayno wax badanna la gaaray, wax badanna waa la gaaraa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo.